Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Ilaahay baa wakhtigaas maanta suuban ina suu keenkeenay halakan, idinkoo xayiraa oo dalka dartiis u xiraa oo laydinka qaaday xorriyaddiinnii oo intaasoo diyaarad laydinka dejiyey oo u helgamayey dastuurkii xeerkii Soomaaliya oo dhan ku heshiisay oo dowladnimada lagu dhisay oo intaa lagu soo shaqaynayey oo mustaqbalku ku qoraa inaad daafacdaan. Halgamayaal baa tihiin, shahiidiyaalna waa tihiin, haddii nabarina gaari lahaa shahiidiyaal baa tihiin. Marka waxaa kaloo tihiin bishaara tihiin oo markii diyaaradda cagaan soo dhigataa roobka curtay. Marka yacni arrintaas inay xaq tahay baad muujinaysaa meeshaas. Halgankiinnii iyo dadaalkiinnii dadkiinnina waa idin jecel yahay, waa laydinku soo dhawaynaynaa. Anigu haddee idinkaa idin ka mid ahay, anigu maahaye madaxweynihiisu hadda dalka maahay hadda jooga, laakiin waxaan ahay madaxweynihiinnii rasmiga ahaayo idinka hadda idin ka mid ah baan ahay anigu. Xildhibaan baan ahay anigu. Wayn la soconnay, waxba nagama qarsoona. Waxay ku dhammaatayna waa ognahay, iyo been iyo xumaan iyo tuugannimo bay ku dhammaatay. Ereyga tuugaan karan laga reebi mayo marna, tuugannimay ku dhammaatay. Waxaanu haynaa tiro koobkii oo naloo soo diray oo raggii idinka ka soo horreeyay ay noo keeneen, intii diiday, intii maqnayd, intii dibadda jidhay, intii muxuu ahaadee iyadoo iska goysatay oo yidhi hana sheeginine annagu shirka ma aanaan joogin, wax yaraaba ka soo haray. Marka dastuurkaasu waa sidiisi, dastuurkaasu waa dastuurkeenni kaa jira hore ba annaga keenaya. Waxaan dambe innaga shaqaden shaqo kuma lihin. Wixii watay iyo iyaga waxaa u haray ilaa 15-ka May baa u hadhay, insha Allah waa meeshaas ku dhammaan doonaa. Soomaalina waxaan ka rajaynaynaa inay saas ay ogaato naguna raacdo. Wade wax kale maba jiraan, makaasaa jira, waana lagu shaqayn karaa. Wax badanba uma dhimanayn, waa la bedelayaa mooye. Annagu waa ognahay wax u dhimani ma jiraan u badan. Waxaa jira markii shirweynuhu ansixiyey daaraafkan dambe oo gaaban oo yar baa aqalkii sarena laga tegey, dhowr qodob oo kalena la taabtaabtay. Intii baa dib ugu soo celin lahayn haddii maanta annaga aan gacanta ku hayno, haddaan gacanta ku hayno. Laakiin marka dastuurkeena waa kii hore 12-kii sanadkii muxuu ahaa, sanadkii 2012-kii bishii August 1-deedii shirweynihii lagu ansixiyey, dabadeedna intaasoo dowlad lagu doortay, weli meeshiisuu taagan yahay. Wixii laga bedeli doono dariiq buu lahaa in la mariyo, dariiqii lama marin. Duruuf gaar ah oo dadka qaarkiis ay wataan haddana xasaas.
Alxamdulilah, Xamar oo nabada oo dad wanaagsan aan uga soo kacnay oo aad noola maaragtay yaantii dhaweeto shilka dhacay aad nooga raaligeliyey, dad goba ah oo gabdhihii iyo ururadii haweenka, culimmadii, siyaasiyiintii akhyaarta ahayd aad noola. Markiina aanu laabannay afartii beri haddee waxaanu ku jirnay madax salaax.
Xildhibaanadiina maxay ka faa'iideen dadkii xildhibaan maadaama oo aydan xitaa codayn oo baarlamaanka tegin?
Waxay ka faa'iideen xildhibaanadii koorumka inaan ka yarayno, qaar kala har hor leh, intaasay ka faa'iideen. Yaa ma qabsoomin shaqadii. Shaqadii ma qabsoomin. 113 xildhibaan marka labada aqal la isku daro baan goobjoog ahay, waana soo caawa aan shaacinaynaa. Waa kaa. Xildhibaanada caawa aan Xamar uga soo tagno tiimka iyagii ah yaa caawa xaflad gaara dhiganaya. Imaashaha Garowe deegaanka iyagii oo de markii lagu casuumay inaanu safarkayga sii dhammaystirano, wadatashiga iyaga sii wadno, dadkayaga maaragtay la dareen noqono, waa intaas wey.